Kadib mudaharaadadii dastuuriga ahaa ee ay sameeyeen taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay saldhigyada iyo jeelasha dalka ka buuxiyeen mas'uuliyiin ka tirsan mucaaradka iyo dad shacab ah oo loo qabqabtay hab sharciga baalmarsan. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah iyo dadka shacabka ah ee ay xukuumaddu xidhxidhay ayaanay saacado kooban kadib, iyaga oo aan maxkamad la horkeenin, u dhaadhicisay jeelasha ugu waaweyn ee dalka, kuwaasoo qaarkood ay ku yaalaan gobollo ka fog caasimadda oo aanay gaadhi karin ehelada dadka xabsiga loogu guray sifada sharci darrada. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani Mawliid Kayse Maxamed, xogayaha ciyaaraha xisbigaasi Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga oo ay ku jiraan Xasan Dugulo, Yuusuf Cali iyo Mukhtaar Yuusuf Mingiste, oo hab sharciga baalmarsan loo qabtay, ayaa si aargoosi iyo awood sheegasho ah loogu shubay jeelka degmada Baki ee gobolka Awdal, iyadoo eheladooda laga fogeeyey. 23 hablood oo iyaguna ka mid ahaa dadka sharci darrada loo xidhay ayaa lagu shubay jeelka Gabiiley, halka muwaadiniin gaadhaya 40 qofna sifo sharciga baalmarsan loogu hubsaday jeelka Mandheera. Dhammaan mas'uuliyiinta iyo muwaadiniinta lagu xidhxidhay mudaharaadadii mucaaradka oo xabsiyada loo dhigay hab aan sharciga waafaqsanayn, iyadoo oo aan maxkamad la horgeyna loogu shubay jeelasha ugu waaweyn ee dalka, ayaa keentay in isku soo baxyadii xisbiyada kadib dariiqyo kala duwan loo maro sidii xorriyaddooda loogu soo celin lahaa dadkaasi. Ugu horreyn, Abwaan Xasan Gani oo ay weheliyaan xubno ay isku deegaan yihiin waxa ay kulan la qaateen Muuse Biixi. Abwaanka ayaana madaxweynaha si toos ah ugu sheegay inaanu u xidhnaanaynin Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani ee sifada sharciga baalmarsan xabsiga loo dhigay. Wararku waxay xaqiijiyeen in Abwaan Xasan Gani iyo xubnaha la socday ay Muuse Biixi uga digeen wanjal sumcad dilis ah oo uu la maaganaa Xamarje, waxaanay u caddeeyeen haddii uu ku adkaysanayo inuu u xidhnaado guddoomiye ku-xigeen Xamarje in Muuse Biixi uu heli doono abaalkeeda, iyagoo si gaar ah u dareensiiyey inaanay carruurtiisuna Hargeysa dhex joogi doonin oo ay hadhcad tallaabo ka qaadi doonaan. Taasina waxay keentay in Muuse Biixi uu si deg deg ah u soo daayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje oo markii horeba sifo sharciga baalmarsan uu xidhay. Sidoo kale, salaadiin ka soo jeeda deegaanka musharaxa xisbiga Wadani oo ay weheliyaan mas'uuliyiin xukuumadda u dhowey waxay dadaal dheer kadib ku guuleysteen inay jeelka Gabiley ka sii daayaan hablo kor u dhaafaya 20 oo ay salaadiin u ahaayeen, kuwaasoo xukuumaddu sifo sharci darro ah u haysatay, halka 26 rag ah oo ku xidhnaa jeelka Madheerana iyagana xorriyaddooda loo soo celiyey intii ay socdeen dadaalada salaadiintu. Xukuumaddu ilaa hadda waxay jeelka Baki ee gobolka Awdal ku haysataa mas'uuliyiintii ka soo jeeday Hargeysa iyo Hawd iyo xubnihii wehelinayey. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani Mawliid Kayse Maxamed iyo xogayaha ciyaaraha xisbigaasi Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ayaana ilaa hadda aan helin xorriyadoodii, iyadoo oo aanay jirin wax dadaala ah oo ay sameynayaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Salaadiintii madax dhaqameedka u ahaa labadan mas'uul ayaan ilaa hadda ka gelgelin xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay. Mas'uuliyiintii ku matalayay xukuumadduna dhankooda afka ayay ka xidheen inay u doodaan xuquuqda mas'uuliyiintan sharci darrada ku xidhan, marka laga reebo taliya ku-xigeenka booliiska oo xadhigooda lagu soo amray markii horeba. Waxaa muuqata in dhammaan mas'uuliyiintii kale ee xukuumadda ku jirayna ay kaba xishoonayaan inay soo hadal qaadaan xadhigga sharci darrada ee lagu haysto xubnahan ay matalaan, iyaga oo hortoodana ay mas'uuliyiinta dhigooda ah ee ay xukuumadda ka wada tirsan yihiin ay jeelasha kaga soo saarayaan dadka ay matalaan ee sifada sharci darrada ah uu Muuse Biixi xabsiyada dalka ugu guray. Taliyaha booliiska Maxamed Saqadhi Dabagale oo markii horeba qaatay amarka sharci darrada ah ee lagu xidhay mas'uuliyiinta iyo muwaadiniinta lala xidhiidhiyey mudaharaadadii mucaaradka ayaa haddana door muuqda ku lahaa in xorriyaddooda loo soo celiyo hablihii laga sii daayey jeelka Gabiley iyo maxaabiistii kale ee laga soo saaray jeelka Mandheera, halka taliya ku-xigeenkiisa Cabdi Xasan Mire oo markii hore lagu amray inuu u shaqeeyo sida Dabagale uu xabsiga dhigay mas'uuliyiinta la geeyey jeelka Baki uu haatan ka xishoonayo inuu xataa Muuse Biixi xusuusiyo inay weli jeelka ku jiraan xubnihii uu soo xidhay ee amarka lagu siiyey, isla markaana kasoo jeeday deegaankiisa. Waxaa muuqatay in mas'uuliyiinta iyo muwaadiniinta ay xukuumaddu xorriyaddooda uga qaaday sida sharci darrada ahi ay ku kala fadilmeen qaabka ay ugu kala doodeen madax dhaqameedka deegaanadooda iyo mas'uuliyiinta xukuumadda ku matasha. Ilaa haddana lama hubo goorta la soo dayn doono mas'uuliyiinta kasoo jeeda Hargeysa iyo Hawd ee ku xidhan jeelka Baki, iyada oo aanay jirin dadaal xorriyaddooda lagu doonayo oo ka socda xisbiga ay ka tirsan yihiin iyo sidoo kale madax dhaqameedka deegaanada ay kasoo jeedaan iyo mas'uuliyiinta ku matala xukuumaddaba.